Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xihan janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Qisadeenna maanta waxay ka hadlaysaa wiil dhallinyaro ah noloshiisa iyo caawinuu caawiyey walaalkiisa, laakiin gebagabadii layaab ayay lahayd. Qofna uma malaynayn sidan inay noqonayso. Haddaba saaxiibayaal, yaanan qisada horudhac inaga siine, ka hor intaana bilaabin qisada waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna sabskrayb taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka soo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, falowna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacay dalka Sacuudiga, gaar ahaan tuulooyinka yaryarka ah ee hoostaga magaalada Madiina. Qisadani waxa ay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Caayib. Caayib isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Caayib waxa uu yidhi, aniga wakhtigan aan qisadan ka sheekaynayo da'daydu waa 29 sano jir, laakiin qisadan waxay soo bilaabatay markii aan yaraa. Annagu waxaan ku nooleen tuulo yar. Tuuladayada guryaha ku yaalay farakutiris ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen 25 ilaa 26 guri. Aniga waxaan la noolaa waalidiintay. Qoys ahaan waxaan ka koobneen lix qof. Carruurta ay waalidiintay ay dhaleen waxaan ahaa kan ugu yar. Aniga ayaa ugu yaraa, goordamayska ayaan ahaa. Dhammaantayda waan caafimaad qabnay marka laga reebo walaalkay Hishaam. Walaalkay Hishaam wuxuu ahaa kan ugu xanuunsan xaafadda. Si dabiiciya ayuu u xanuunsanaa, sidaa darteed isaga waxaa ka taxadari jiray hooyada iyo aabbahay markaste. Laakiin markaan anigu xoobaa soo koray, aniga iyo walaalkay Hishaam ayaan isla seexan jirnay. Aniga ayaana walaalkay Hishaam ilaalin jiray. Siduu wakhtigu u socdaba dadkii way koreen. Walaalahayga kale waxbarashadii ayay dhammeeyeen, kadibna waxay aadeen magaalooyinka kala duwan iyo gobollada kala duwan ee dalka Sacuudiga. Qaar way guursadeen, qaar waxbarasho ayay aadeen oo jaamacado ayay aadeen. Markaa gurigii waxaa ku soo haray aniga iyo walaalkay Hishaam iyo hooyada iyo aabbahay. Aabbihii waxa uu bilaabay aniga iyo walaalkay Hishaam inuu qol gaara guriga nooga dhiso. Markuu qolkaa gaarkaa dhisayna, aniga iyo walaalkay Hishaam ayaa halkaa ku nooleen. Aniga walaalkay Hishaam mar walba waan ka taxadari jiray, waan daryeeli jiray. Aniga iyo walaalkay Hishaam nolol qurux badan ayaan ku nooleen, waan isku faraxsaneen. Laakiin wakhtigu siduu u socdaba walaalkay Hishaam wuu weynaaday, aniguna waan weynaaday. Aniga wakhtigaa waxaan gaaray 15 sano, halka uu walaalkay Hishaam uu gaaray 16 sano iyo bar. Aniga aad waxaan u jeclaa waxbarashada. Waxbarashada ayaan ku dadaali jiray. Waxaan ahaa kan kaalimaha koowaad ee waxbarashada gala. Wakhtigaasna aniga waxaan bilaabay dugsiga dhexe. Maadaama dugsiga dhexe wakhtigaa ku jiray, waxaa muhiim ah inaan diiradda saaro ama xoogga saaro cashir akhriska iyo waxbarashada. Waxaan ka mashquulay walaalkay Hishaam. Laakiin walaalkay Hishaam markuu arkay inaan waxbarashada dhankeeda u mashquulsanahay, aanan isaga diiradda saarayn, waxa uu bilaabay inuu boorsadayda tuuro, inuu wax igu soo halgaado, inuu buugtayda jeexjeexo. Aniga aad baan u carooday. Waxaan bilaabay inaan hooyo u tago, aan ku dacweeyo. Laakiin ayadu waxay igu tiri, sidee aniga wiilka igu dacweyn kartaa? Waad ogtahay walaalka Hishaam inuu xanuunsan yahay, wax walbuu kugu sameeyo u dulqaado. Hooyo waxaan ku yidhi, laakiin dacasharada waqti badan soo qorayay buugtooda intuu qabto ayuu iga jeexjeexayaa. Marka aniga waxbarashadayda inaan ku dadaalo ayaan rabaaye, ma isaga ayaan daryeelaa mise waxbarashadayda ayaan xoogga saaraa? Hooyadii way igu xanaaqday, waxay tiri, walaalka waa inaad ka taxadartaa, waa inaad ilaalisaa walaalka, waa ogtahay inuu xanuunsan yahay. Qofka hadduu xanuunsan yahayna dee wuxuu geysto looma qabto, waxba ha u qabanin, casharada waad qoran doontaa, asxaabtaada ka qoranaysaa. Waayahay baan ku idhi anigoo caraysan, sababtoo ah walaalkay waxyaalo khalada ayuu igu samaynayaa, laakiin waxaa la leeyahay waa uu xanuunsan yahay. Anigana markaa waxaan bilaabay inaan iska dulqaato, waayo aniga inkasta aan jeclaa mar walba inaan kaalin galo. Mar kasta waxaan jeclaa kaalinta koowaad, kaalinta labaad inaan galo. Aad baan u dadaal badnaa. Laakiin mustawihii waxbarashadaydii, maadaama walaalkay Hishaam ka taxadarayo, aan ilaalinayo, mustawihii waxbarashadayda dhulka ayuu galay. Waxaan waayay jaanis aan wax ku akhristo. Marka aan isdhaho wax akhriso, walaalkay Hishaam ayaa i dhibaya, buugga ayuu iga dafaya, wuu iga jeexaya. Aniga waxaan bilaabay inaanba imtixaankii ku hooseeyo, aan darajo hoose aan keeno. Markaa asxaabta iskuulka ila dhiganaysay aan isla tartamaynay, kaalimaha aan ku wada Waxay bilaabeen inay igu dhahaan, kan waa uu dhacay, waa fashilantay, aaway dadaalkaagii, aaway kaalintaa geli jirtay, kii fashilmay ayay igu yeerayeen. Aniga aad baan u carooday, waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Haddababa anigoo warqaddii imtixaanka aan ku fashilmay, yacni aan ku hooseeyey, natiijada aad ku hooseysay aan keenay, ayaan guriga la imi. Markuu aabbahii arrinkaa ogaaday, aad ayuu igu xanuuqay. Damiin yahow madaxa weyn leh, ma dadaashid buu igu yidhi, maxaad u dadaali weyda? Asaagaa waa aragtaa, asxaabtaadii waa aragtaa, way baaseen, adigu damiin ayaa tahay, weligaa dadaali maysid, horumar gaari maysid. Yacni canaan buu igala daalay. Waxaan ku yidhi, dhegeyso aabe, maanta darajadan inaan keeno dhibcahaygu aad u hooseeyaan, waxaa ka dambeeya walaalka Hishaam. Waayo aniguma waxbarasho ayaan ku dadaalaa mise walaalkay ayaan daryeelaa? Waayo isagu buugta ayuu iga jeexjeexayaa, cashirka ma akhrisan karo, waa uu idhibay, inaan waxbarashada ku dadaalo ma rabo. Marka wiilkiina Hishaam iga haya, aan anigu waxbarashadayda aan ku dadaale. Aabbahii markuu hadalkaa maqlay aad buu u carooday, wuxuuna igu dharfay dharbaaxa kulul maalintaas. Laakiin waxaan islahaa hooyada ayaa kaa celinaysaa. Hooyadii waxay sii lahayd garaac, dil, dil, waa uu kibrey, walaalkiis ayuu ilaalinayay, walaalkii ayuu karaahiyeystay. Aabbahiina maalintaa si xun ayuu ii garaacay. Aniga aad ayaan u carooday, waan u adkaysan waayey waxay waalidkay igu samaynayaan, sababtoo ah qof dartii ayay aniga ii dulminayaan. Ilaali, xaggan samee, waxaadba u malaysaa anigu inaan ahay shaqaale guriga shaqaale ka ah. Waayo haddii aan far yar dhaqaajiyo, aniga ayaa walaalka Hishaam ligala xisaabtamaya. Aad baan aniga u carooday, waxaan damcay inaan gurigaba ka tago. Maalintaa waan soo baxay, bannaanka ayaan imi, anigoo meel waddo ah fadhiya, fakaraya, ooynaya, maxaa yeelay darta walaalka Hishaam ayaa lii dilaya, inay natiijadeeda hooseysana isaga ayaa ka dameeyey. Aad baan u murugoonayay. Ayaa video taleefankayga waxaa soo galay waalidka sida loogu asaxaan falo, waalidka sida baari loogu noqdo. Markii aan videoga daawaday, waxaan isiri waa iska waalidkaaye dulqaado, waayo dee lacag aan meel ku tago iyo meel kale aan aado ma jirto. Diib ayaan usoo noqday, xaafaddii ayaan imi. Markaan xaafadda imi, waxaan bilaabay walaalka inaan ilaaliyo, aan ka taxadaro, si kastoo mustawaha waxbarashadaydu uu aad ugu hooseeyo. Markaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, aniga iyo walaalkay Hishaam oo isla hurudna, ileen isku qol ayaan seexanaaye, ayaan waxaa maqlay codka walaalka Hishaam oo qof kale la sheekaysanaya. Markaa aniga waan soo kacay, codkiisa ayaan dhegaystay. Walaalka Hishaam kursiga ayuu ku fadhiyaa, waxaana uu qof ku leeyahay, waayahay waayahay, aniga hurdo ayaa haysa, hadda waan seexanayaa, sheekadaada halkaa inoogu jooji, mar kale ayaan kulmi doonaa. Kadibna walaalka Hishaam wuu aamusay. Waxaan dareemay markaa ilbaabka si xooga in loo xiro, ilbaabka laga baxay. Yaaba aniga ka soo haray xiritaanka ilbaabka la xirayo. Waxaan is iri malaha hooyadaa way maqli doontaa, laakiin dee cidna ma maqlin. Anigana markaa waa iska seexday. Markii subaxii la gaaray aan soo toosnay, waxaan arkay walaalkay Hishaam oo murugaysan, welwelsan. Hooyadii ayaa cuntada siinaysay, laakiin cuntada la siinayo isagu wuu diidan yahay, ma cunayo. Mar baan is iri hooyadaa ma la wadaagtaa arrinkii walaalkaa Hishaam habeenkaa ku dhacay? Ma u sheegtaayo hooyadaa ma la wadaagtaa? Laakiin waxaan is iri hooyadaa kuma rumaysanayso, waxay ku odhanaysaa adiga ayaa ismoodsiiyey, adiga malahaaga ayuu ahaa ayay ku odhanaysaa. Sidaa darteed aniga afkayga ayaan iska xirtay, waan aamusay. Markii aan aamusay, habeenkii kale walaalka Hishaam caadi ayuu ahaa, wuu iska hurday. Laakiin habeenka kusii xigay ayaa waxaa dhacday anigoo hurda, saacadduna ay tahay meelaha 2dii habeennimo, yacni salaada arooryo ay soo dhowdahay, ayaan waxaan dareemay ilbaabka intii la furay in ilbaabka jug laga sii siiyey oo laga sii baxay. Marka aniga indhaha ayaan kala qaaday, waxaan eegay gogoshii walaalka Hishaam, mise maba jiifaba, walaalka Hishaam ma joogo. Aniga naxdin, waayo walaalka Hishaam haddii la waayo dee aniga ayaa lii qabsanaya, waxaa laleeyahay adiga ayaa laguu yiri ilaaliye, xaggee ayuu walaalka aaday? Marka aniga waxaan is iri hadday waalidka iyo aabbaha iyo hooyada ku ogaadaan way kuu dhammaato, way ku dilayaan. Sidaa darteed aniga intaan kacay ayaan taleefankayga intaan qaatay baan ka daba baxay walaalka Hishaam. Markii aan walaalka Hishaam ka daba baxay, walaalka Hishaam wuu iga qarsoomay. Kaalay sheeg meeluu aaday. Meel kasta ayaan ka raadiyey. Midig baan aaday, bidix ayaan aaday, galbeed ayaan aaday, koonfur ayaan aaday, bari ayaan aaday, jiha kastoo tuulada ku taalla waan qabtay. Laakiin walaalka Hishaam waan waayey. Walaalka Hishaam markii aan waayey, waxaan soo xasuustay meel badanaa markuu walaalka Hishaam aado laga soo heli jiray. Meeshaasna waxay ahayd garoonka aan kubadda ku ciyaarno, garoon yaroo tuulada kubadda aan ku ciyaarnaa jirnay. Garoonka yarkaa badanaa gadaashiisa guri ah ayuu aadi jiray. Walaalka Hishaam waa dadka kelinimada jecel, cudur kelinimo ah ayuu qabaa. Markaa aniga waan soo tago, dhanka garoonka ayaan soo aaday. Sida aan u socday u socday, xilligaa salaada arooriyo ayaa soo dhow, laakiin weli salaada arooriyo lama adamin. Sidaan u socday dhanka garoonka ayaa soo aaday. Markaan dhanka garoonka soo aaday, waxaan maqlay qaylo.
Yacni cod aad qaylo u ah. Qayladaas noocay tahay ma fahansaneen, ma cod xayawaan buu ahaa, ma cod bini aadan buu ahaa, waan fahmi waayey. Qaylaha saas camal ayaan maqlay, foori camal ah. Ma arki aan qayladaa maqlay, tartiib ayaan usoo socday. Sidaan u socday ayaan waxaan arkay walaalkay Hishaam oo afar dameere ah dhexda kaga jira. Dameerahaas ayuu la hadlayaa, uu la sheekaysanayaa. Aniga naxdin iyo yaab, dhulka ayaan fadhiistaasaan u eegay walaalka Hishaam. Walaalka Hishaam dameeraha ayuu iskala hadlayaa, iskala xaraabaysanaya. War dameeruhu waaba xayawaan be, maba hadlaan be. Walaalka Hishaam maxaa dameeraha la taagay? Waxaad u malaysaa dameeruhu inay yihiin shakhsiyaad isaga saaxiibadiis ah, siduu ula hadlayo, siduu mar u dhoola caddaynayo, siduu u qoslayo. Yaab baa iga soo haray aniga. Aniga markaa waxaa bilaabay inaan ku qayliyo Hishaam, Hishaam. Markii aan magaciisa ku qayliyey, dameerihii ayaa dhinacayga soo eegay, weliba si la yaab leh ayay ii soo eegeen. Marka aniga dhanka walaalka Hishaam ayaan u dhaqaaqay. Markii aan sidaa ugu dhaqaaqay, dameerihii waxay bilaabeen inay socdaan oo ordaan, dhan kale ay u cararaan. Marka ay socdeen oo carareen cabaar kadib, sida u soconayay dameerihii way qarsoomeenba. Kaale sheeg meelay ka baxeen. Anigana walaalka Hishaam ayaa ku yiri, walaal Hishaam, maxaa kugu dhacay? Laakiin indho kulul ayuu igu soo eegay. Ina soo bixi baan ku idhi. Kadibna walaalka Hishaam waa uu isoo raacay. Anigii isaga sida aan u soconay guriga ayaan nimi. Kadibna qolkeennii ayaan galnay. Aniga markaan waxaan sugayaa inta ay waalidkay ka kacayaan. Waxaan isiri arina kan waa inaad aabbaha la wadaagtaa, waa inaad u sheegtaa walaalka Hishaam inuu caawa baxay, kadibna uu dameere la sheekaysanayay, waa inaad arrinkaa u sheegtaa. Markaa waxaa la gaaray xilligii subaxi ahayd. Salaada subax markii la tukaday, aabana salaada ka soo baxay, ayaan ku yidhi, aabe, arrin la yaab leh ayaa walaalka Hishaam xalay ku arkay. Waa maxay arrinka ku aragtay buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, aabe, salaada subax markay soo dhoweyd, saacaddu ay ahayd 2dii habeennimo, walaalkay Hishaam waa uu baxay. Markuu baxay aniga waan waayey, dhinacyadeeda ayaan ka waayey, oo ilbaabka markuu jug ka sii siinayay ayaan sii maqlayay. Laakiin markaa dabagal waxaan ogaaday isagoo dameere la taagan oo la sheekaysanaya. Marka walaalka Hishaam xaaladiisa uma qumana, wax ayaa ka khaldan ee aabe wuxuu u baahan yahay in walaalkii la daweeyo. Aabbihii wuxuu igu jawaabay, waree waxaan kuu sheegaa, waan garanayaa marmarsiyahan waa sheekaad adigu soo samaysatay, waxaad rabtaa si aad walaalkaa uga tagtid oo walaalka aadan u daryeelin. Aniga waxaan kaa yeeli maayo, walaalkaa la joog, sheekada noocaasaana mar damba hayla imaan. Markuu hadalka aabbahay igu jawaabay, aad baan u murugooday. Waxaan bilaabay qolkayga inaan iska galo, iska ooyo. Ilaa muddo 3 saaca waan ilmeynayay, waayo waalidkay marka aan wax u sheegaaba ima rumaysanayaan. Waxaad u malaysaa jaariyadda gurigooda inaan ahay, qofba iima arkaanba. Mustawaha waxbarashadaydii wiilkaa dartii ayuu hoos ugu dhacay. Waxaan sameeyo ma aqaano, waalidkii ima aaminayaan. Aniga oohin uun mar baan isiri, niyahow, xaafadda ma isaga tagtaaba, meelaha ma ka dhacdaa? Laakiin lacag ma haysto. Sidoo kale meel aan ku tiirsanaado aan tago ma garanayo, waayo xaafadda haddii aan ka tago waxaan u baahanahay dee cid aan la joogo, meel aan ku tiirsanaado ayaan u baahanahay. Laakiin waxaa jirtay habaryartay oo degan tuulo ku taalla xuduudda. Tuuladaasi xooba ayay naga fog tahay, tuuladeena ayay ku xigtaa, laakiin 30 kilomitir ayay xuduudda u jirtaa. Dadka qaarna waxay dhahaan xuduudda dhexdeeda ayay ku taallaa, tuuladaas ayay degan tahay. Marka habaryartii ma qabata ayay qabatay. Haddana saaxiibadeydii iskuulka ayagu iskuulkii way dhammeeyeen, laakiin aniga ilaa hadda mustawahayga waxbarashada aad ayuu u hooseeyaa oo imtixaamadeydii salka weeye. Mar baan isiri waxbarashada dhan iskaga tagtaa, laakiin saaxiibadeyda waxbarashada ee dadaalka badnaa ayaa waxay igu dhaheen, waxbarashada caayibow ha iskaga tegin, waxbarashadaada ku dadaal, xataa haddii aad dhacdid weli waad yarta, waqti waad haysataaye, dadaal oo iskuulkaaga dhammee. Waayahay, markaa saaxiibaday taladooda ayaan qaatay. Waqtigu siduu u socdayba, maalin maalimaha ka mid ah waxaa lasoo sheegay habaryartay gabadhee dhashay in ay guursanayso. Markaan arrinkaa maqlay aad baan u farxay. Hooyadayna waxay tiri, waxaan tegayaa arooska ay walaashay gabadheedu ay lagu guursanayo, marka halkaas ayaan ka qayb gelayaa. Aniga iyo Hishaamna waxay tiri hore ayaan inisii wadanaya, waayo aniga iyo Hishaam guriga labadeena keliya nagagama tegi karto, waan ku cidlooweynaa. Marka aabbahay wuxuu ku tiri, Hishaam iyo Caayib waan kaxaysanaya. Aabbahay waayahay ayuu yidhi. Aabbahay ayaana soo kaxeeyey. Sidaan u wada soconnay guriga habaryartay ayuuna geeyey. Marka aniga aad baan u faraxsanahay, waayo guriga habaryartay waxaa jooga Cabdiwahaab. Aad u malaysay inaan mataana nahay iyo Cabdiwahaab walaalkiisa. Aad baan u farxay. Gurigaas waa guri soo dhoweyn fiican leh, kahinoo kale ma ahan. Markaan guriga tegay, Cabdiwahaab ayaa arkay, wuu isoo dhoweeyey. Inta aroosku socday dee waa khasab inaan Cabdiwahaab la joogo. Laakiin markaan hal maalin joognay ayaa aab wuxuu yidhi, soo baxa dhammaantiinba, waa ina kaxaynayaa, tuulada ayaan inagu celinayaa. Laakiin hooyo ayaa tiri, anigu sabtida ayaan tegaya, sabtida ka horow ma tegayo. Aabe ayaa ku yidhi, hadday saas tahay maalinta sabtida ayaan ini imaanayaa, weliba galabta xilliga casarka ah ayaan ini imaanaya. Waayahay ayay hooyo ku tiri. Aniga warkaa markaan maqlay Aad baan u farxay, waayo Cabdiwahaab ayaan la joogayaa, la ciyaarayaa. Markaa hooyo ayaan waxaan ku yidhi, "Hooyo, aniga Cabdiwahaab ayaan la ciyaaraya." Hooyo ayaa igu tiri, "Laakiin walaalkaa Hishaam waa inaad ka taxadartaa, waa inaad ilaalisaa." Waayo ayaan ku idhi hooyo. Markaa aniga walaalkii Hishaam waa soo kaxeeyey, anigii Cabdiwahaab iyo Cabdiwahaab saaxiibadii iyo carruurtii habaryartay dhashay waxaan bilownay inaan maalintii oo dhan ciyaarno. Sidaan u ciyaaraynay guriga ayaan xilli dambe nimi, sidaan u soo jeednay. Kadib markii aan guriga nimina PlayStation ayaan bilaabanay inaan ciyaarno. Midba midka kale saaxiibkiisa ayuu ciyaartan kubadoo PlayStationka la ciyaarayay. Markii anagoo wada ciyaarayno PlayStationkii ku mashquulsan PlayStationka, hadba dhinac orod, saaxiibkaa soo qaba, buuqa hadalka ah ka dhacaya meeshaad yaabaysid, ayaa waxaa dhacday aniga ciyaartii iyo sheekadii iyo xaraaradii iqaaday dartii walaalkay Hishaamba waan ilaaway. Sida aan PlayStationka u ciyaaraynay saacaddu 1dii habeennimo ayayba gaartayba, sidaan ugu soo jeedaynay ciyaartaan ciyaaraynay. Markaa aniga musqul ayay qabatay, waxaan damcay inaan xaajadeeda soo guto. Markii aan sidaa u istaagay, aan dhanka musqusha sidaa usoo aadayba, mise walaalkay Hishaam maba joogaba, yacni ciyaartanba nagalama qayb qaadanaya aan ciyaarayno geemakan. Markaan dhinacyada eegay mise Hishaam ma joog. Musqushi ayaan galay, xaajadeyda ayaan soo gutay. Waxaan ku yidhi, "Cabdiwahaabow, Hishaam aawe?" Cabdiwahaab ayaa yidhi, "Ma garanayo Hishaam meelu aaday." Waxaan ku yidhi, "Hishaam waa inaan raadinaa." Wuxuu yidhi, "Inakeen hooyada u sheegnay haddii aan weynay." "May, hooyada u sheegi maaya," ku idhi, "ina soo bixi, aniga ayaa liiga tegey, mas-uul liiga dhigay, waa inaan baarnaa Hishaam," ayaan ku idhi. "Haye," buu yidhi. Cabdiwahaab iyo walaalkiis buu isoo raaceen. Markaa bannaanka ayaan usoo baxnay. Marka aan bannaanka usoo baxnay, ileen aniga tuulada si fiican uma aqaane, laamiga tuulada ayaan tagnay. Hadba dhinac ayaan ka eegnaa, dhinacan ayaan ka eegnaa, geesakan waan weynay. Cabdiwahaab baa yidhi, "Haddii aad walaalkaa weyday, waxaa khasab ah inaan waalidiinteen la wadaagno, sababtoo ayagu waxaa laga yaaba booliska inay ogeysiiyaan, kadibna sidaa walaalkaa lagu soo helo." "May," baan ku idhi, "haddii aan hooyadii ogeysiiyo, Cabdiwahaabo, hooyadii aniga way idilaysaa, kowba igaga siinaysaa, la ima dhaafayo aniga, laf walba waa la ijabinaya. Marka walaalkay waa inaan baaraa, sida aan kusoo heli lahaaba aan soo helayo. Cabdiwahaabo, garab ise." Cabdiwahaab baa yidhi, "Waayahay, garab baan ku siinaya, ina ken aan baarnay walaalkaa." Marka anigii Cabdiwahaab iyo Cabdiwahaab walaalkii waan isa soo raacnay si aan walaalkii u baarno. Meel kastoo tuulada ka mid ah, yacni dhinac kastoo tuulada ka mid ah waan baarnay ilaa aan gaarnay. Tuuladu waxay leedahay buuro bay leedahay, laakiin buurahaasi tuugada ku hareeraysan waa buuro yaryar. Tan ugu dheer 25 mitir meelahaas ayay jirtaa. Buuro aad u dhaadheer maaha, waa buuro yaryar oo gaagaaban. Marka buurihii dhinacyadooda dhan ayaa ku wareeganay ilaa aan ka gaarnay tuulada meel u jirta 100 mitir. Markaan gaarnay, Cabdiwahaab baa yidhi, "Intaa ka badan bas weeye, walaalkaa waa la waayey, khalaas, saacaddu way sii dhacaysaa, waa inaad hooyadaa u tagtaa, aan xaqiiqada u sheegnaa, habaryartii aan kala hadalnaa." Laakiin waxaan ku yidhi, "May Cabdiwahaabo, aniga ma quusanayo." Anigoo hadalkaa ku sheekaynayo ayaan waxaan maqlay qaylo dheer. Markaan qayladii maqlay, waxaana ka maqlaynaa buuraha gadaashooda. Qayladaasi waxaan soo xasuustay wakhtigii aan tuulada joognay, habeenkii aan weynayey walaalkay Hishaam, in habeenkaas markii aan raadinay garoonka agtiisa qaylada aan maqlay. Waxaan ku idhi, "Cabdiwahaabo, qayladan ma maqlaysaa?" Cabdiwahaab baa yidhi, "Haa, qaylada buurta gadaasheeda waan maqlayaa." Waxaan ku idhi, "Qaylada hadda kahor markaan walaalkii waayey ayaan maqlay. Walaalkay marka meesha qaylada ka yeerayso ayuu joogaa." Cabdiwahaab baa yidhi, "Hadda kahor maad walaalkaa weyday?" "Haa." Qisadii oo dhan ayaan uga sheekeeyey. "Waayahay, buurta gadaasheeda ina gey," buu yidhi. Markaa waan isa soo raacno, buurta gadaasheeda ayaan soo aadnay. Sidaan u wada soconnay buurta gadaasheedii markii aan tagnay, waxaan aragnay afar dameeraha ah. Dameerahan aan arkayo waaba dameerihii habeenka aan walaalkii Hishaam weynayey uu ku dhex jiray oo la sheekaysanayay. Laba waa caddaan, labana waa madow, laakiin walaalka Hishaam kuma dhex jiro. Markaa anigii Cabdiwahaab buurtii ayaan ka degno, dhanka dameeraha ayaan aadnay. Markay dameerihiina arkeen, wayna soo eegeen, kadibna waxay bilaabeen dameerihii inay cararaan. Markay xoobaa ordayeen, way qarsoomeen dameerihii. Kaale sheeg meelay aadeen. Cabdiwahaab ayaa yidhi, "Arrinkani waa arrin la yaab leh. Dameerihii way carareen, walaalka Hishaamna de ilaa hadda lama helin, waa inaan iska noqonnaa." Laakiin qaylo kale ayaan buurta dhinaceeda ka maqalnay. Markaas ayaan ku idhi, "Walaalka Hishaam weeye qayladiisa, qayladaasi si fiican ayaan u aqaanaa. Cabdiwahaab wayna soo bixi, walaalka Hishaam halkaas ayuu joogaa, halkaas ayaan tegaynaa qayladu ay ka yeerayso." "Waayahay," ayuu Cabdiwahaab igu yidhi. Marka anigii Cabdiwahaab iyo Cabdiwahaab walaalkii waan isa soo raacnay. Sidaan u wada soconnay, meeshay qayladu ka yeerayso ayaan soo aadnay. Markaan xoobaha soconnay, waxaan aragnay Guri aad u weyn oo dabaq ah, waxaad u malaysaa inuu qasri yahay, laakiin qadiimi ah. Markii aan gurigaa aragnay waan yaabay. Waxaan ku yidhi, Cabdiwahaabow, laakiin gurigan muxuu ahaa? Cabdiwahaab baa wuxuu igu yidhi, gurigan hadda ka hor meeshan saldhig ayay ahaan jirtay, yacni jeel dadka lagu xiro ayay ahaan jirtay. Waxaana lagu xiri jiray dadka waddada gala, dadka jidgooyada sameeya oo dadka intay jidka u galaan alaabta ka qaada, intay xabada ku qabtaan, dadkaas ayaa lagu xiri jiray. Meeshan jeel ayay ahaan jirtay, laakiin shaqaalihii joogay ugu dambeyn way ka carareenoo hadda jeel ma ahan. Waqti hore ayaa ugu dambeysay in meeshan dad lagu xirxiro. Waxaan ku idhi, meeshaas way meesha qayladu kasoo yeeraysee, jeelka waa inaan tagnaa, aanan gudaha u galnaa, halkaas ayuu walaalkay ku jiraa. Cabdiwahaab baa yidhi, may, halakan waxyaalo badan baa laga sheegaa, annagu gudaha u gelmayno. Waxaan ku idhi, Cabdiwahaabo, ama iraac ama ha iraacin, kolba adiga ayay ku khusaysaa. Kolba anigu waxaan ahay kii jeelkaa taga oo gudihiisa gala, walaalkay Hishaamna halka ayaan ka soo helaynaa. Cabdiwahaab baa yidhi, haddii aad arrinkaa ku adkaysatay, aniga waan ku raacaya. Waayahay, aniga iyo Cabdiwahaab iyo Cabdiwahaab walaalkii waan isa soo raacnay. Sida aan u soconnay ilbaabka hore ayaaba ka galnay jeelkii. Markaan jeelka gudihiisa galnay, waxaan aragnay jeelka sabuurado, buugaag meesha yaal. Markaa waxaa ku qoran derbi halakana 1988. Markaa waxaan ogaaday 1988 in jeelkan wax lagu xiri jiray, yacni jeel qadiimi ah uu yahay. Bugaag taariikhoo badan ayaa meesha yaalla. Marka Cabdiwahaab iyo walaalkii bugaagta ay ku mashquuleen, laakiin gudaha marka aan jeelka usoo galnay, dabaqa labaad ayaan waxaan ka maqalnay qaylo inay kasoo yeerayso. Cabdiwahaab baa wuxuu ku yidhi, dabaqa labaad ina soo saar. Dabaqa labaad ayuu walaalkay joogaa. Markaa dabaqa labaad ayaan soo fuulnay. Markii aan dabaqa labaad fuulnay, waxaan aragnay nuur ama iftiin yar ee halkaa kasoo iftiimaya. Qayladiina way joogsantay. Meeshii iftiinka ayaan sii aadnay, iftiinka ayaaba damay. Markaa dabaqii waxa uu noqday mugdi, haddii indhaha faraha lagaa gasho waxba ma arkaysid. Meeshuna waa qolal badan tahay, waa jeel, waad garanaysaan, ilbaabo badan oo laga baxo oo laga soo galo ayay leedahay. Marka dabaqii labaad ayaan joognaa. Aniga iyo Cabdiwahaab sidaan isku dhaafdhaafaynay waanba isweynayba. Cabdiwahaab kaale sheeg meeluu aaday, walaalkii kaale sheeg meeluu aaday. Aniga meelaan marayo ma garanayo, meeshu waa mugdi. Hadda ciid ayaan lugta la gelayaa, meeshu waa ciid dhiiqa dhiiqa camala. Sidaan gacanta la heehaabayey ayaan hal mar bir gacanta ku dhigay, beerti ayaan ku dhegay, qabsaday. Kadibna waxaan bilaabay inaan dhinacyada eego, laakiin waxaan bilaabay cood ayaan maqlay geeskayga kasoo yeeraya oo aniga dhegtayda kusoo dhowo. Waxaadba u malaysaa qof garabkayga qabsanaya oo aniga dhegta igala hadlaya. Markaan codadkaa maqlay dhegtayda kusoo dhowo, yacni qof igu dhegaya camal, aniga aad baan u gariiray, waan cabsaday. Kadibna waxaan bilaabay inaan qayliyo, weliba qaylo daran. Markaa qayladeeda, maadaama meesha ku jirno meel faaruqa ay tahay, gidaarada ayaa qayladeeda isku celcelinaya. Waxaad u malaysaa qayladu inay tahay mid aniga igu soo noqonaysa. Maqda qayladaas, yacni weyfiska gidaarada intay soo taabtaan ayay aniga igu soo noqonaysaa, ilaa bannaanka qayladeeda waa laga maqlayay. Laakiin si kastaan u qayliyaba yaa ku maqlaya. Cabdiwahaabow, Cabdiwahaab ima maqlo, walaalkiis ayaan u yeeraa, ima maqlo. Aniga meesha ayaan iska fadhiyey. Laakiin cabaar kadib waxaan arkay nuur meel geesa kasoo iftiimaya, meel daaqadaa kasoo baxaya. Meesha daaqada uu kasoo baxayana nuurku dhanka bannaanka ayuu xigaa, yacni iftiinku dhanka bannaanka ayuu xigaa. Marka aniga waan soo kacay, intaa soo kacay ayaan meesha is iri eeg, laakiin meesha waxaa kasoo horeeya birihii saldhigga oo xariga ahaa, birahaasna dee lagama gudbi karo. Meesha haddana waxaa ka bilaabata qaylo, laakiin waxaan damcay inaan sii dabagalo, laakiin nuurkii isla markiiba ama iftiinkii waa uu isdamiyey, meeshii mugdi bay noqotay. Markaa aniga naxdin, haddana waxaan maqlay qaylo kale oo meesha ka yeeraysa. Waan yaabay, meeshan see wax uga khaldan yihiin, qaylada meeshan ka yeeraysa iyo waxyaalahan iftiimaya see wax u yihiin. Aniga oo yaaban ayaan waxaan arkay Cabdiwahaab oo ii yeeraya. Markaan Cabdiwahaab codkiisa maqlay, Cabdiwahaab oo soo soco, soo soco, waad ii dhowdahay baan ku idhi. Markaa Cabdiwahaab ayaa kor usoo socday. Aniga Cabdiwahaab sidaan u hehaabayey, lugaha hadba dhiiqa aan ula gelayay, ayaan Cabdiwahaab gacantiisa qabtay. Markaan Cabdiwahaab gacantiisa qabtay ayaan ku idhi, Cabdiwahaabow, meeshan meesha laga bixi lahaa ma garanaysaa? Wuxuu yidhi, aniga ruuxayga ma garanayo. Waxaan ku yidhi, Cabdiwahaab, hayey maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi, ma garanayo meesha aan ka soo galnay, walaalkay ma garanayo meeluu aaday, waxaanba u malaynayaa dabaqan inay jin ku nool yihiin. Isla markaasna annagoo meeshii taagan ayaan daaqadda sidaa u eegay, laakiin daaqadda hoosteeda waxaan ku arkay afartii dameeraha oo taagan oo qaylinaya oo annagana soo eegaya. Markaa aniga waan cabsado, gadaal ayaan u gurannay aniga iyo Cabdiwahaab. Sidee meeshan uga baxnaa?
Yaab baa naga soo haray. Ilbaab laga baxayo, ilbaab laga soo galay, waxaas maba kala garanaysidba. Meesha qolal badan ayaa ku yaala, waa meel wareego aad u weyn, waad ku wareeraysa haddii aad gashid, waana mugdi. Qaylada dhacaysa, waxyaalaha wiiqda yeeraysa, dhagihii ayayna tirtirsa aanu anagu maqlaynay. Gariir iyo cabsi, talow maxaa meesha idin soo gashay? Cabdiwahaab baa yidhi, adiga ayaa isoo lugeeyey Cayibow, haddii aadan halkan Cayibow igeyn lahayn dhibkanoo dhan naguma dhaceen. Cayibow, meeshan maxaa kasee ugaga baxnaa, maxaan samaynaa? Waxaan ku yidhi, Cabdiwahaabow, isdeji, geesi iska dhig, meeshan waan ka baxaynaa, inoo raadi daaqad un, daaqad bannaan haddaan aragno waaba iska tuuraynaa si aan bannaanka ugu dhacno. Waayahay buu yidhi. Sidaan hoos ugu soo soconnay, qaybta hoose ayaan usoo degnay. Markii aan qaybta hoose usoo degnay, waxaan aragnay daaqad yaroo furan. Markaa Cabdiwahaab baa wuxuu ku yidhi, Cabdiwahaabo, daaqadaas xobaa bay sarraysaaye, kor aniga ii qaad. Cabdiwahaab baa kor ii qaaday, kadibna daaqadii ayaan anigu hal mar sidaa isaga tuuray. Cabdiwahaabna markaas daaqadii ayuu gacmaha soo qabsaday, anigana Cabdiwahaab gacanta ayaan sii qabtay. Aniga iyo Cabdiwahaabna intaan iscaawinay, dee markii daaqadii Cabdiwahaab saa ii saaray, anigana gacanta intaa soo qabtay ayaan Cabdiwahaab daaqadii soo saaray. Markaan daaqadii soo saaray, labadiinaba waan ka boodnay. Daaqadu daaqad weyn oo furan bay ahayd, daaqadaha yararka ama ahayn, daaqad weyn oo inay hawo badan dadka ay usoo gasho loogu talagalay ayay ahayd. Markaan bannaanka u baxnay, waxaan aragnay deyrkii weynaa ee jeelka ku hareeraysanaa inaan ag joogno. Sidoo kale waxaan aragnay ilbaabkii aan kasoo galnay maaha ilbaab kaleba inuu tahay meesha aan daaqadda kasoo dhacnay, ilbaabkaasuna uu yahay ilbaab laga baxo dhanka gadaal ku yaala. Ilbaabka ayaan isku qaadnay, waan ka baxnay. Orod baan aniga iyo Cabdiwahaab isqaadnay. Sidaan u ordaynay u ordaynay, xaafaddii ayaan tagnay. Markaan xaafaddii sidaa u tagnay, waxaan aragnay Hishaam oo xaafaddii jooga oo qoslaya. Markuu annagana arkay, qosolka ayaa ka dhammaaday, qosol buu jagac ka siiyey. Annaguna raggaa soo rafaadno, rafaadka intaa la eg soo marnay ayaa nahay, laakiin xaafadda iyo dadka tuulada arrin la yaab leh ayay samaynayaan, waayo iyagoo si yaaban ayay usoo baxayaan. Indhahooda waxaad u malaysaa inay naxsan yihiin, waxaad u malaysaa xaafadda inay geeri ka dhacday, sida dadka xaafadda jooga ay indhaha u taagtaagayaan. Markaa aniga iyo Cabdiwahaab waxaan fahanay inay xaafadda wuxuun ay ka dhaceen, yacni dhibaato uun ay ka jirto. Markii aan gudaha soo galnay, waxaan aragnay habaryartii oo oynaysa. Waxaan idhi, habaryarey, maxaa dhacay? Waxay tiri, eega wiilkaygii. Marka Cabdiwahaab walaalkii marka waa tuuna raacay, annaguna waan ka soo cararnay. Inuu dabaqi aan kaga soo tagnay iyo inuu gurigii yimi midnama kala ogeynba, laakiin markaan xaggan ku aragnay yaab ayay nagu noqotay. Waxaan aragnay wiilka Cabdiwahaab walaalkiis oona raacay marka hore isagoo gidaarka taagan, aan gacan dhaqaajinin, lug dhaqaajinin, keliya gariiraya, aan awoodin xataa inuu hadlo. Yaab baa naga soo haray. Habaryar, maxaa ku dhacay ayaa ku idhi. Habaryarta ayaa waxay iigu jawaabtay, isagoo ordaya ayuu xaafadda soo galay oo qaylinaya. Markii aan damcanay inaan la hadalnana, hal mar ayuu derbiga ku kogay oo xataa gacan wuu dhaqaajin waayey, wuu hadli waayey. Annaga naxadin. Cabdiwahaab baa yidhi, arrinkan baa sheegaya. Waxaan ku yidhi, aa Cabdiwahaab, waa sheegin, haddii kale baxri ayaan gelaynaa, sababtoo waxaa la leeyahay waxaan oo dhan idinka ayaa ka dambeeya. Habaryarta ayaa waxay tiri, ambalaasta ha lii waco wiilka si aan hosbitaalka ugu qaadno. Hosbitaalku markaa wuxuu ku yaalaa tuuladeenna meel aad uga shisheeyay tuuladan aan joogno, yacni gobol kale ayuu ku yaalaa. Markaa ambalaasta ayay dadka tuulada waceen, ambalaasta ayaa meesha timi, waa la qaaday, dhammaanteen waa raacnay. Sidaan u soconnay waxaa la geeyey hosbitaalka. Marka hosbitaalka la geeyey, dhakhaatiirtii ayaa ka yaabay wiilkan wax ku dhacay, sababta uu koksan yahay, miirkiisu ma joogo. Arrinkaasi layaab ayay noqotay. Laakiin Cabdiwahaab baa intuu ishayn waayey waxa uu bilaabay wax walba oo dhacay in uu ka sheekeeyo. Markaa aabbihii ayaa meesha yimi oo hosbitaalka ayuu joogay, waxaana uu sheegay de inuu Hishaam uu lumay, Hishaam annaga oo raadinayna, arrina kan jeelkii weynaa aan tagnay, arrinkuna uu sidaa ku dhacay, uuna raacayna Cabdiwahaab walaalkiis. Markuu Cabdiwahaab waxaasoo dhan u sheegay, aabbahay markuu hadalkaa maqlay aad buu u carooday. Aniga ayuu ii yimi, wuxuu yidhi, sidee Hishaam loo weyn karaa? Sidee Hishaam soo adiga lagaagama tegin, maxaad uga taxadari weyday? Waxa uu bilaabay aabbahay hosbitaalka dhexdiisa inuu igu garaaco. Mar buuba damcay dhabarka inuu iga jebiyo, ul siduu igu waday. Laakiin markii dambe ushii intaa iska qabtay ayaan wejiga aabbahay kaga dhuftay. Markaasna waxaan bilaabay aniga wixii aan qarinayo caloosha ku hayo dhan inaan ku fardibaxo waalidkay. Dhakhaatiirtii, neersigii, dhammaan habaryartay, qaar dadka tuulada ka mid ah way dhegaysanayeen. Waxa u sheegay inay mustaqbalkayga ku ciyaareen, inay aniga shaqaalihii guriga oo kale ay ii haystaan, Hishaam ilaali ay mar walba igu dhahaan, Hishaamna uu xanuunsan yahay, aniga waxbarashadeeda xataa mustawo hoose inaan keeno inay iyagu ka dameeyeen. Aad baa maalintaa ugu fardibaxay. Wixii calooshayda ku jira oo dhan ayaan ka hadlay, waa daacad hadlay. Markaan u daacad hadlay hooyada iyo aabbahay, Hoos ayay madaxeeda u dhigeen. Dhakhaatiirtii, neersigii aad bay u soo eegayaan, way yaaban yihiin, sababta wiilkaa dhan mustaqbalkiisa wiil kale inuu ilaaliyo ayay ugu ciyaareen. Dadkii aad bay u yaaban yihiin, xataa habaryarta indhaha ayay taagtaagaysaa. Kadib waxaa miirkiisa uu dib ugu soo noqday wiilkii ay habaryartay dhashay. Markii uu miirkiisa usoo noqday, "Maxaa kugu dhacayaan?" ku niri. "Maxaa ku helay?" ay dad ku dhaheen. Wuxuu ugu jawaabay, "Waxay igu dhacday markii aan meesha jeelka aan tagnay, aniga waan ka soo baxay. Markii aan soo baxay waxaan arkay gacan qof oo go'an oo aniga i daba cararaysa. Markii aan gacanta arkay, naxdintii aan ka naxay iyo sidaan u kogay darteed, orod baan iskaga soo qaaday anigoo naxsan oo qaylinaya. Sidaan u ordayay guriga ayaan soo galay. Markii aan guriga soo galay gacantii way iga hartay, laakiin ma garanayo si aan noqday. Waxaan is arkay anigoo kogay, miirkuna iga maqan yahay, yacni jirkayga oo dhan oo isku dhegdhegay, ilaa aan hadda halakan aan kusoo miirsaday." Markii habaryartay hadalkaa maqashay aad bay u naxday, dhammaantayda waa naxnay. Kadib habaryartay waxay bilowday in wiilkii ay u geyso nin shiikha. Shiikhu wuxuu u sheegay in wiilkan uu jin ku jiro, loona baahan yahay shiikhayaal waaweyn in loo geeyo. Markaa habaryartii wiilkii way soo qaadeen, waxay geeyeen magaalada Maka, halkaas oo loogu geeyey nin culimo ah, kaas oo qur'aan saaray. Siduu qur'aan ugu akhrinay waxa uu sheegay wiilkan in jin xoog badan uu ku jiro, loona baahan yahay in magaalada Maka lagu hayo, halka uu joogo, halka uu ku caafimaad qabayo, laakiin gobolka haddii lagu celiyo ama tuuladii dhibaato ay halkaa kasoo gaarayso. Marka habaryartay iyo wiilkeedii iyo waxay go'aansadeen odaygeediiba, ninkeedu waxaa nin askari ah oo ciidamada askarta ka tirsan, waxay go'aansadeen inay degnaadaan magaalada Maka, ayba iska daayaan inay dib ugu noqdaan tuuladii xuduudda ku taalay. Aniga weli waxaa la joogaa hooyada iyo aabbahay. Waxaan diiradda sii saaray waxbarashadaydii. Dugsigii sare ayaan ku guda jiray, laakiin wakhtigu siduu u socdayba dugsigii sare waan dhammeeyey, laakiin waxaa ku baasay mustawo aad u hooseeya, yacni dhibco aad u hooseeya ayaan ku baasay, grade aad u hooseeya. Sababtuna waxa weeye maadaama dee walaalka ilaalintiisa aan ku mashquulay, maadaama ay dhibcihaygu aad u hooseeyaan, aniga waxaan go'aansaday inaan ku biiro ciidamada dalka. Taasna waan ku khasbanaa maadaama aan darajo liidata keenay. Markaa aniga waxaan ka mid noqday ciidamada dalka oo ciidanka dalka ayaan ku biiray. Hooyada iyo aabbahay waxay la degeen mid ka mid ah walaalahay, kaas oo ku nool magaalada. Walaalkay Hishaam ayaa kuu soo haray. Walaalka Hishaam hooyada iyo aabbahay ayuu la joogaa, inkastoo xaaladiisu iska fiican tahay, laakiin uu iska xanuunsan yahay. Xanuunkiisu waa iska dabiici. Wadaaddo ayaa loo gooyey, mar ayay dheheen jin ayaa ku jira, mar waxay dheheen si kale ayuu u xanuunsan yahay, laakiin hadda xaaladiisu way iska soo runaatay marar badan markii qur'aan la saaray. Anigana hadda askari ayaan ahay, sababtoo waxaa taa keentay wakhtigayga ugu badnaa aniga wuu igu lumay, oo wuxuu igaga lumay intii aan walaalkay Hishaam ilaalinayay, hooyada iyo aabbahiina ay mar walba igu khasbayeen. Habaryartay qoyskeedii iyo wiilkeedii xanuusnaa oo dhibkaas uu soo gaarayna ayaguna waxay degan yihiin magaalada Maka. Markii qisadan ay dadka gaartay, jeelkii meesha ku oolaa dowladda ayaa dumisay wakhtigaas oo dhulka ayaa lala simay. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waxaa ka soo wareegtay muddo 10 sano ah. Wakhtigan aan qisadan iiga sheekaynayo da'daydu waa 29 sano jir. Marka mar walba waalidka waxaan kula dardaarmi lahaa inaysan carruurtooda qof kale aysan u dulmin, yacni mid carruurtooda ka mid ah. Waxaa laga yaabaa inuu wiilkooda uu jecel yahay baa dhici karta waxbarashada, inuu wax kale uu jecel yahay, laakiin ilaalinta qof kale iyo noloshii qof kale inay ku dulmiyaan ma wanaagsana. Waa inay carruurtooda ka warhayaan, xaqoodana ay u simaan, inay ka taxadaraan weeye, sababtoo dulmigu wuxuu keenaa dhibaato badan. Waayo aniga hadda walaalkay oo la ii dulmiyo layidhi mar walbe u adeeg isaga haay ayaa mustawaha waxbarashadeed mid hoose ka dhigay, wakhtiganna inaan noqdo askarinimo igu khasbay. Tani waxay ahayd qisadii noloshayda ee cabsida lahayd ee xanuunka lahayd ee isoo martay. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Caayib. Idinka ahaan aan su'aalayna weydiiye, maxaad qisadan ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ama tala ah isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka u soo gelino. Siina share gareeya oo qisadan la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.